Maamulka Jubbaland oo ka hortagay qarax lagu diyaariyey magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi, ayaa ka hortagay weerar qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada NISA ee Jubbaland oo howlgal ka sameeyey magaalada Kismaayo ayaa ku guuleystay inay soo saaraan qarax miino ah lagu aasay mid ka mid a wadooyinka magaaladaasi. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan lagu dhibaateyn rabay shacabka, balse ay ka hortageen ciidamada ammaanka. Hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaa sidoo kale u mahadcelisay dadka deegaanka oo ay sheegtay inay la soo wadaageen xogta qaraxaasi, taasi oo keentay in la fashiliyo. Sidoo kale wuxuu talisku intaasi kusii daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda halkaas si loogu hortago falalka amni darrada ah. Kismaayo ayaa waxaa inta badan weeraro xoogan ka fulisa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira weeraro toos ah, qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan. Kooxda ayaa sidoo kale howlgallo ka fulisa deegaanada u dhow magaalada Kismaayo, iyadoo inta badan ay beegsata xarumaha ciidamada huwaanta ee ku yaala halkaasi. Si kastaba, Jubbooyinka oo halka ay ugu xoog badan yihiin xoogaga Al-Shabaab ayaa la filayay in dhowaan uu ka bilowdo wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.